Kulankan oo ka dhacay xafiiska maamulka gobolka Bari ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwayaasha wasaaradaha Puntland ee gobolka Bari, maamulka degmada Boosaaso, kan gobolka Bari, taliska qaybta Bleyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay horumarka amniga, kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka dhallinyarada, dhismaha garoonka kubadda cagta magaalada Boosaaso iyo maamul daadejinta. Waxaana kulanka marka uu soo dhammaaday warbixin ka siiyey warbaahinta gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Abwaan.
Aan halka ku qabanay xafiiska maamul gobolka Bari shirkii guddiga horumarinta gobolka Bari, oo runtii ay goobjoog ka ahaayeen isuduwayaasha gobolka Bari, taliyaha qeybta, guddoomiyaha degmada iyo agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha oo martisharaf noo ahaa, nagala soo qaybgalay shirka saakay. Runtii aad baan ugu mahad celinaya kasoo qaybgalka shirka iyo sidii u qabsoomay shirkan oo aanu hakinay intii uu jiray cudurkii koroonuhu, oo runtii aan wax isu imaatina jirin, balse xiriiro gaargaara iyo shaqooyin si gaara iyo telefoonna aan ku wadnay iyo xiriirka WhatsAppka, laakiin uusan jirin shir noo qabsoomay intaas. Maanta guul weyn bay ahayd in shirkaasi noo qabsoomo, si guula kusoo dhammaaday. Waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa xoojinta amniga, xoojinta horumarka gobolka Bari, mashaariicda socota iyo sidii qorshe loo samayn lahaa mashaariicda horumarineed ee sanadka soo socda 2021, iyadoo wasaarad kasta isuduwaheeda laga rabo inuu qorshihiisa soo diyaariyo, dabadeedna la keeno golaha horumarinta gobolka Bari oo ka doodi doona insha Allah. Markaasna wasaarad kasta aan u gudbin doono qorshahaas insha Allah, iyadoo lagu salayn doono waxyaabaha prioritiska ah ama muhiimka ah ee degmo walba muhiimka u ah iyo tuulo kasta muhiimka u ah, hadduu Alla idmo. Marka arrinta ugu muhiimsan bay ahayd. Sidoo kale shaqa abuurka ka mid ahaa qodobada aanu halkan kaga wada hadalnay. Waad la socotaan, shaqa la'aan badan baa jidho baahsan, sidii gobolkan dhallinyaradiisa shaqo loogu abuuri lahaa. Qodobka ku xiga wuxuu ahaa oo arrimaha laga dooday ka mid ahaa dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, oo runtii muhiim u ah, muddana soo socday. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhuna ay hormuud noogu tahay, wasiirkii wasiir jaamacna oo halka noogu yimaano aad ugu mahad celinay. Arrintaas meel fiican bay maraysaa. Dhowaan waxaan soo saari doonaa insha Allah guddigii hawshaas qaabilsanaan lahaa.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka, Boosaaso.